Ciidanka xoogga dalka Soomaalida oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ee ka taageera dhinaca duqeymaha ayaa deegaanka Damasha Shabeelow ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxa ay ka fuliyeen duqeyn xooggan oo lala beegsaday dagaalamayaasha Al-Shabaab ee halkaasi ku sugnaay. Duqeyntan oo ahayd mid xooggan ayna fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee saaxiibada caalamka ku taageeraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay halkaasi ku dileen horjoogihii Al-Shabaab u qaabilsanaa dhinaca gaadiidka dagaalka oo lagu magacaabi jiray Mansuur Timaweyne. Mansuur Timaweyne ayaa ahaa horjoogaha Al-Shabaab u qaabilsan dhinaca gaadiidka dagaalka, isagoo soo abaabuli jiray gaadiidka dagaal ay ka howlgalaan Al-Shabaab. Wuxuu Mansuur dhowaan ka yimid deegaanka Buulo Fulay, isagoo gaadiid fara badan keena deegaanka lagu dilay ee Damasha Shabeelle oo gobolka Shabeellaha Dhexe. Mansuur ayaa abaabulayay dagaallo iyo weeraro xooggan oo ka dhan ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee difaacanaya deegaanada Shabeellaha Dhexe ka tirsan. Intii uu howlgalku socday ayaa sidoo kale waxaa lagu dilay 50 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab oo duqeyntu xilliga ay dhacaysa ku sugnaay bartilmaameedka. Sidoo kale war-saxaafadeedka waxaa lagu xaqiijiyay saddex gaari oo dagaal oo kale oo Al-Shabaab lahayn in lagu gubay duqeynta, kuwaasi oo Mansuur wakiilka ahaa. Gaadiidka la gubay ayaa waxaa ku ribnaa qoryaha waaweyn ee suuga iyo dhishiikaha oo loo adeegsanayay howlgallada arbushaada iyo weerarada kale ee ka dhanka ah dadka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegatay dilka Mansuur Timaweyne oo ka mid ah horjoogayaasha ugu waaweyn ee Al-Shabaab ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa weeraro xooggan oo dhinaca cirka ah waxaa fulinayay ciidanka xoogga dalka Soomaalida oo kaashanaya saaxiibada caalamka ee ka taageera arrimaha duqeymaha, waxaana la xaqiijiyey in saraakiil fara badan oo Shabaab ah ay duqeymahaasi ku baxeen.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.